Mucaaradka Soomaaliya oo la sheegay inay aqbaleen wadahadalada ay garwadeenka ka tahay dowladda Turkiga.
Taliska qaybta 60aad ee ciidamada dowladda oo soo saaray awaamiir ciidamada looga mamnuucayo ku lug lahaanshaha arrimaha siyaasadda.
Dowladda Uganda oo sheegtay in ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya aysan faragelin doonin arrimaha gudaha dalka Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalka oo sheegay inay burburiyeen goobo maleeshiyaadka Al-Shabaab u adeegsan jireen kaydinta hubka.
Xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo ka taagan bannaanka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Iiraan oo duqeymo la beegsatay garoomo diyaaradeed oo ku yaala waqooyiga maamulka Yuhuudda.
Xuutiyiinta Yemen oo badda cas ka mamnuucay inay isticmaalaan maraakiibta Yuhuudda.
Bariga Dhexe oo mar kale galay marxalad dagaal xilli Iiraan ay hanjabaad u dirtay maamulka Yuhuudda.
Safaaradda Mareykanka ee Qudus oo digniin ka soo saartay xaaladda magaalada Qudus.
Iyo qiimaha shidaalka oo kor u kacay kadib markii Iiraan iyo maamulka Yuhuudda Israel uu dagaal ka dhex qarxay.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhduna waa 8da Juun 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Xuseen Maxamed Xuseen iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya.
Warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helayno ilaha magaalada Muqdisho ee gaar ahaan dowladda iyo dhinaca mucaaradka ayaa waxay sheegayaan in mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka waday magaalada Muqdisho mudaharaadyo iskahorimaadyo hubeysan, ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay inay aqbaleen wadahadalla ay garwadeyn ka tahay dowladda Turkiga. Mas-uuliyiin dhowaan ka yimid dalka Turkiga ayaa waxay waanwaan ka dhex wadeen dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo dagaallo hubeysan ay ku dhex mareen magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Turkiga oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ku sugnaa kana shaqeynayay isu soo dhowaanshaha dhinacyada siyaasadda Isaya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ku guuleystay qancinta mucaaradka si ay ugu diyaargaroobaan wadahadallo looga gogol leeyahay xaluulista khilaafaadka ku taagan arrimaha doorashada. Sidoo kalena madasha samata bixinta ayaa waxaa la filayaa in maanta kulanka ay la yeeshaan mas-uuliyiinta Turkiga, iyadoo laga wada hadlayo jadwalka iyo ajendaha kulamada la qorsheeyay. Dhinaca kalena waxaa la sugayaa mowqifka madaxda Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo qayb firfircoon ka ah xubnaha mucaaradka si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee xilligan dalka hogaamineysa, kuwaasi oo la filayo in ay door muhiima ka qaataan dadaalada lagu raadinayo xalka siyaasadeedda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayeen beesha caalamka ay taageersan tahay dadaalada dowladda Turkiga ee lagu doonayay in lagu xaliyo muranka la xiriira hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho iskahorimaadiyadii ka dhacay si weyn uga dhiidhiyeen xubnaha wakiilada beesha caalamka oo iyagu sheegta in Soomaaliya waqti badan iyo dhaqaalo fara badan uga baxay dowladnimadeeda, aysan aqbali doonin in cid walbaba ay magaalada dhibaato ay ka sameyso si qalalaaso amni uga dhaco dalka loona burburiyo. Waxayna sheegeen arrintaasi ay lama taabtaan tahay, waxayna dhinacyada ugu baaqeen in wadahadallo iyo wada heshiis lagu xaliyo arrimaha khilaafaadka taagan.
Taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo saaray awaamiir ciidamada looga mamnuucay ku lug lahaanshaha arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Taliska qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen awaamiir cusub oo lagu adkeynaya anshaxa iyo sidoo kale waajibaadka ciidamada, kuwaasoo ay ku jiraan in saraakiisha iyo sidoo kale askartu aysan ku milmin ama aysan ka qayb qaadan arrimaha siyaasadeed ee isdiidan. Qoraal lagu daabacay bejka rasmiga ah ee taliska qaybta 60aad ayaa lagu sheegay in dhammaanba ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed laga mamnuucay in ay taageeraan ama ay ku lug yeeshaan loolanada siyaasadeed si loo ilaaliyo dhexdhexaadnimada ciidamada. Sidoo kalena awaamiirtan ayaa faraysa in ciidamada aysan hub ku dhex qaadan karin goobaha shacabka sida suuqyada iyo sidoo kale xarumaha bulshada, islamarkaana laga mamnuucay inay isku dhex milmaan dadka rayidka iyagoona wata.
Dariiska ciidanka iyo sidoo kale hubka. Taliska ayaa sidoo kale waxa uu ku amray in ciidamadu ay ka shaqeeyaan sugidda amniga iyo sidoo kale xoojinta nabadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo oga digay cid kasta oo jebisa awaamiirtani in ay wajihi doonto tillaabooyin waafaqsan sharciga ciidamada. Awaamiirtan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jiraan xiisada siyaasadeed iyo sidoo kale diyaargarow doorashada ka socota qeybo ka mid ah dal, iyadoo taliska uu ku celiyey muhiimadda ay leedahay in ciidamadu ay ka fogaadaan arrimaha siyaasadeed, islamarkaana ay diiradda saaraan waajibaadkooda amni.
Dowladda Ugandana waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya aysan faragelin doonin doodaha siyaasadeed ee xasaradaha dhaqdhaqaaqyada dagaalka ee gudaha dalka ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waxaa soo koobaysaa Sumeyo Daahir Salaad.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya aysan faragelin doonin arrimaha gudaha Soomaaliya, iyaga oo ku adkeysanaya in waajibaadkoodu uu ku kooban yahay howlaha amniga ee hoos yimaada howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Afhayeenka ku-meel gaarka ah ee warfaafinta ciidamada difaaca Uganda ayaa sheegay in arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya aysan qayb ka ahayn howlgalka ciidamada Uganda. Waa ka baxsan tahay waajibaadka howlgalkeena Soomaaliya inay ku lug yeeshaan arrimaha gudaha dalka, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in ciidamada Uganda ay sii wadi doonaan howlaha la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish, ilaalinta dadka rayidka ah iyo taageerida dhismaha awoodda ciidamada ammaanka Soomaaliya. Hadalka Uganda ayaa yimid xilli ay jiraan xiisado siyaasadeed oo isku bedelay iska hor imaadyo ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho, kuwaas oo la xiriira murano siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxaha mucaaradka. Uganda ayaa ahayd dalkii ugu horeeyay ee ciidamo u dira Soomaaliya sanadkii 2007-dii, waxaana ciidamadeeda ay door muhiim ah ka ciyaarayaan sugidda amniga Muqdisho iyo deegaano kale oo ku yaala koonfurta dalka. Markana haddaan eegno, ciidanka xooga dalka ayaa sheegay inay burburiyeen goobo Al-Shabaab ay u adeegsan jirtay keedinta hubka. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Ceel Bashiir oo hoostaga ah degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyadoona lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay ku sugnaayeen halkaasi. Wararka laga helayo howlgalka ayaana sheegaya in ciidamada ay burburiyeen goobo ay Al-Shabaab ay u adeegsan jirtay kaydinta hubka. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaana tilmaamay in ciidamada ay si taxadar leh u qorsheeyeen howlgalka, islamarkaasina ay gaareen goobihii bartilmaameedku u ahaa. Waxayna sheegeen in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu sugayo amniga, laguna yareynayo awoodda Al-Shabaab ee gobolka Baay iyo sidoo kaleeto deegaanada ee hoos yimaada. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgalada ay ka fulinayaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona ay ujeedadu tahay in la burburiyo xarumaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana kusoo aadaya xilli ciidamada ammaanka ay sii wadaan gulufyo ka dhana Al-Shabaab oo ka socda gobolo kala duwan oo dalka ka mid ah.
Xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa waxa ay ka taagan tahay banaanka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkani faahfaahinaysa.
Wararka laga helayo banaanka degmada Ceel Waaq ee gobolka Gada ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisada colaadeed oo u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed. Xiisadan ayaa timid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen iska hor imaadyo iyo dilal ku salaysan aanooyin qabiil. Sida ay sheegeen wararka horedhaca, ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyooday rabshadahaasi, halka ay jiraan dhaawacyo kala duwan aan weli si rasmi ah loo xaqiijin tiradooda. Xiisadan ayaa weli taagan, waxaana laga cabsi qabaa inay isu bedesho dagaal hor leh haddii aan la helin dadaalo lagu dejinayo xaalada. Odayaasha dhaqanka, maamulka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu boorinayaa in ay ka shaqeeyaan sidii loo xakameyn lahaa colaada loogana hortegi lahaa Dagaal mar kala dhaca. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan xiisada dagaal ee u dhexeysa labada maleeshiya beeleed. Inta badan deegaanada gobolada dalka waxaa kusoo noqnoqda dagaal beeleedyada, kaasoo salka ku haya arrimaha la xiriira aanooyinka qabiilka.
Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa duqeymo ku beegsatay garoomo diyaaradeed oo ku yaala waqooyiga Yuhuudda. Dhanka kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa Badda Cas ka mamnuucay inay isticmaalaan maraakiibta Yuhuudda. Sidoo kale, Bariga Dhexe ayaa mar kale waxa uu galay marxalad dagaal oo xasaasi ah, xilli Iiraan ay hanjabaad u dirtay Yuhuudda. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe waxaa si dhow ula socday waryaheena Cabdicasiis Siciid Beered.
Saacadii u dambeeyey waxaa dhacay duqeymihii ugu xoogganaa oo isweydaarsadeen Israa'il iyo Iiraan. Duqeymahan waxaa bilaabay xukuumadda Iiraan, gaar ahaan ciidamada militariga ilaalada kacaanka, kuwaasi oo gantaallo ku garaacay magaalooyin dhaca waqooyiga Israa'il. Iiraan waxay sheegtay in howlgalkani uu yahay mid bilow ah, ayna tilmaantay in lagu beegsanayo magaalooyinka Yuhuudda. Waxay sheegtay inay kaga jawaabayso duulaan gardarro ah oo ay sheegtay in Yuhuuddu ay ku qaadeen dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta iyo magaala madaxda waddankaasi ee Beyruud. Iiraan hore waxay sheegtay inay ugu digtay Israa'il inay joojiso duqeymaha ay ka wado dalka Lubnaan iyo duulaanka koonfurta Lubnaan ay ka wado, taa haddii aanay aqbalinna inay tallaabo militari ka qaadi doonto, taasi oo keentay in saacadii u dambeeyey boqolaal gantaal lagu weeraray magaalooyin dhaca waqooyiga Yuhuudda. Meelaha ay ku dhaceen gantaalada waxaa ka mid ah magaalada Xayfa oo ka mid ah magaalooyinka laga hago howlgallada militari ee Yuhuuddu ay ku beegsadaan dhulka Lebnaan oo ay markaa shacabka ku dhibaateeyaan. Sidoo kale waxaa kusoo biiray dagaalka gobolka Bariga Dhexe Xuutiyiinta Yemen oo iyaguna saacadihii u dambeeyey gantaallo ku weeraray magaalooyin ka tirsan Yuhuudda. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen oo lagu magacaabo Yaxye waxa uu sheegay inay mamnuuc ka tahay Yuhuudda maraakiibtoodu inay isticmaalaan Badda Cas laga bilaabo xilligan uu sheegay in gobolku galay marxalad dagaal. Waxaana uu sheegay in Israa'il iyo inta la socota ee taageersan oo uula jeedo reer galbeedka aanay mari karin maraakiibtooda ganacsiga iyo maraakiibta iyagu ay leeyihiinba Badda Cas. Markii Iiraan ay bilowday gantaalada ay ku weerarayso magaalooyinka Yuhuudda, waxaa durbaba ka jawaabay arrinta Yuhuudda oo iyaduna saacadii u dambeysay duqeymo ku beegsatay magaalooyin ka tirsan dalka Iiraan. Meelaha ay beegsatay Yuhuudda waxaa ka mid ah magaala madaxda waddanka Iiraan ee Tehraan, xarunta nukliyeerka Isfahaan iyo magaalada kale lagu magacaabo Tabriz. Wasiirka amniga Yuhuudda ayaa goor sii horreysay sheegay inay qasab tahay inay gubato caasimadda Iiraan ee Tehraan, taasi ugu goodiyey kadib markii ay gantaallo ku dhaceen magaalooyin ka tirsan waqooyiga Yuhuudda. Iiraan waxay sheegtay in weli ay sii wey doonto duqeymaha ay ku beegsanayso Yuhuudda, iyadoo arrintan ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo mar kale la doonaya in looga baaqsado in gobolka Bariga Dhexe uu mar kale galo marxalad dagaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay inay tahay in la joojiyo xiisad mar kale gobolka Bariga Dhexe uu galo ama marxalad dagaal. Waxa uu ka dalbaday Israa'il inaanay jawaab ka bixin duqeymihii Iiraan si xiisada loo qaboojiyey, balse Israa'il ayaa u muuqata durbaba inaanay hadalkaa dheg jalaq u siin oo ay bilowday duqeymo ay ku garaacayso magaalooyin ka tirsan Iiraan oo ay ku jiraan xarumaha nukliyeerka iyo magaala madaxda waddanka. Dhankooda Iiraan waxay sheegeen duqeymihii u dambeeyey inay ku beegsadeen ilaa laba garoon oo diyaaradeed oo Yuhuuddu ay ku leedahay magaalooyin ka tirsan waqooyiga Israa'il iyo sidoo kale bartamaha. Ilaa haatan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama soo warin oo ka dhashay duqeymahan, waxaase la aaminsan yahay in burbur hantiyadeed iyo khasaare dhimasho iyo dhaawaca inay ka dhasheen duqeymaha labada dhinac ay iswadaarsanayaan. Waxaa mar kale jabtay xabajoojin horey ay garwadeen kaga ahaayeen dalalka Bakistan, Sacuudiga, Turkiya iyo dalal kale, iyadoo mar kale gobolka Bariga Dhexe uu galay marxalad dagaal. Waxaana laga cabsi qabaa dagaalkan inuu ku faafo guud ahaan gobolka, iyadoo la filayo Iiraan inay mar kale duqeymo ku beegsan karto dalalka xulafada la ah Maraykanka iyo Yuhuudda oo ay ka mid yihiin Kuweyt, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale. Waxaana mar kale gobolka Bariga Dhexe u muuqdaa inuu galay marxalad dagaal oo saameyn karta dhaqaalaha caalamka iyo kan gobolka.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaanna waa Radio Kulmiye. Markana qiimaha shidaalka caalamka ayaa sii kordhaya kadib weerarada u dhexeeya Iiraan iyo Israel oo mar kale dib u laba kacdheeyay. Shidaalka nooca Brent ayaa waxa uu noqday mid kor u kacay, iyadoo lagu qiyaasay inuu xilligan uu marayo 4.5%, taasi u dhigan $97.30 halkii fuustaba, halka shidaalka ceeriinka ee Mareykanka uu kor u kacay 3.4%, iyadoo markaasi qiyaas ahaan ay noqotay $94.50 halkii fuusto. Suuqyada saamiyada ee Aasiya ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa.
In ay si weyn hoos ugu dhaceen subaxnimadii Isniinta ee maanta, iyadoo tusmooyinka waaweyn ee sida suuqyada Kuuriyada Koonfureed ay hoos u dhacday ku dhowaad 8%. Xaaladda caalamka iyo gobolka Bariga Dhexe ayaa noqotay mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoo xilligan uu soconayo dagaal mar kale u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kaleeto maamulka Yuhuudda.
Ugu dambeyntiina, safaaradda Mareykanka ee magaalada Qudus ayaa soo saartay digniin ku saabsan xaaladaha ka jira Israa'iil, sababo la xiriira xaaladda amni ee hadda ka jirta Israa'iil, oo ay ku jiraan digniino ay soo saartay taliska difaaca gudaha oo meelo kala duwan ah. Safaaradda Mareykanka ayaa amartay in dhammaan shaqaalaha dowladda Mareykanka iyo qoysaskooda ay ku ekaadaan goobaha ay joogaan, sida lagu yiri warkan. Waxaa sidoo kale bayaanka safaaradda Mareykanka ee Qudus lagu sheegay in shaqaalaha ay isu diyaariyaan inay u guuraan goobo kale, islamarkaana ay diyaar u noqdaan inay u guuraan goobo ammaan ah haddii ay dhacdo digniin halis ah ilaa amar dambe. Safaaradda Mareykanka ee Qudus iyo xafiiska qunsuliyadda ee Tel Aviv ayaa sidoo kale la shaaciyey in la xiray Isniinta maanta ah. Hadalka kasoo baxay safaaradda ayaa ka dambeeyey kadib markii uu mar kale dagaal ka dhex qarxay Israa'iil iyo Iiraan.